Habeen wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: Maraykanka ayaa waxaa cadaadis ka haystaa inuu kordhiyo wakhtiga ay milatarigiisu sii joogayaan Afghanistan, iyadoo hogaamiyaasha G7-na ay qabanayaan kulan deg deg ah. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore dalka Jaad Xuseen Habri ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaalla dalka Senegal, 77 sano ayuu jiray. Soomaaliya, iyada oo lagu guda jiro hannaanka doorashada xubnaha geli doona baarlamaanka cusub, waxaa walaac laga qabaa in haweenku heli doonaan qoondada dumarka ee 30% ah. In uu beelay aragga kamaysan joojin rajadiisa bilo dahab ah. Waa nin ku tartama baaskiilada oo markii labaad ka qaybgalaya Olombikada dadka naafada. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Hogaamiyaasha dalalka G7 ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Joe Biden in uu kordhiyo wakhtiga ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanka ay kaga baxayaan dalka Afghanistan si qof kasta looga saara halkaasi. Balse Taalibaan waxay sheegtay in dadka u dhashay Afghanistan aan loo ogolaan doonin inay ereboorka tagaan sababo la xiriira qalalaase. Afhayeenkooda wuxuu sheegay inuusan u malaynayn in wakhtiga kama dambaysta la kordhinayo, wuxuuna sarkaal sare oo Maraykan ah isna Reuters u sheegay in Mr Biden uu ku dheganaanayo wakhtiga kama dambaysta ah. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sidoo kale dalbaday qorshooyin deg deg ah in la sameeyo haddii ay taasi dhici weyso. Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa inoo haysa wararkii ugu dambeeyey.
Ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka ayaa wada shaqaynaya iyadoo ay fowda ka jirto garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Dadaalkan caalamiga ah ayaa gebi ahaan ku tirsan ku lug lahaanshaha Maraykanka. Sidaa darteed, Ameerika la'aanteed qof walba gurigiis ayuu ku noqon lahaa. Waddanku wuxuu sheegay inuu ka daadgureeyay 8,500 ruux 11 maalmood gudahood. In ka badan 5,000 oo ka mid ahi waa reer Afghanistan. Taalibaan oo ku mashquulsan sidii ay u adkayn lahayd xukunka dalka ayaa sheegaya in ciidamada shisheeye ay ka baxaan 7da maalmood gudahood.
Uma malaynayo inaannu kordhin doono wakhtiga. 31-ka bisha waa qorshaha Ameerika. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa heshiiskeenii. Waxa ay haystaan fursad iyo khayraad, markaa waxa ay qaadan karaan dadkooda. Ma oggolaanayno in qof reer Afghanistaanihi uu baxo.
Qaramada Midoobday ayaa sheegtay inay hayso warar ku saabsan xadgudubyo halis ah.
Waxaa ka jira wax badan oo kala duwan, sida dilka dadka rayidka ah iyo dhammaan xubnaha ku jiray dagaalka ee ciidamada qaranka Afghanistan, xadidida xuquuqda haweenka oo ay ku jirto in ay si xur ah u socdaan iyo xaqa gabdhaha inay dugsiyada aadaan, askareynta carruurta iyo caburinta mudaharaadyada nabdoon oo la diiday. Dad badan ayaa hadda ka baqaya aargudasho ay Daalibaan kula kacaan kuwa la shaqeeya dowladda ama beesha caalamka.
Laakiin waxaa jira arrimo kale, sida Kaabuul ay ka buuxaan dad hoyla'aan ah oo quustay. Waxa ay isku dayayaan inay ku noolaadaan waddan si wadajir ah ugu tiirsan gargaarka caalamiga ah.
Kuwani waa dad barakacay, kuwaasi oo ku sugan bannaanka ama jooga xeryaha oo ka tegay xaaladaha nabadgelyo darro ee waddankooda, waxayna raadinayaan biyo. Waxa ay soo arkeen xadgudubyo aan qofna arkin, oo hadda waxa ay ku nool yihiin waddan aysan garanayn waxa ay kala kulmi doonaan iyo waxa ku dhici doona. Waxaa jira cabsi aad u sarraysa. Waxa ay dadkani u baahan yihiin waa taageerada beesha caalamka.
Afghanistan waxa ay ku dhex jirtaa abaar, cudurka faafa iyo dagaal. Malaayiin ayaa gaajaysan. Sidan ma kusii jiri doonaan? Adduunka ayaa u tartamaya sidii dadka looga saari lahaa Afghanistan. Waddankii ay halaageeyeen 40 sano oo colaad ah ayaa hadda wajahaya dhib intaas ka sii badan.
Madaxweynihii hore ee dalka Jaad Xuseen Habri Ayaa geeriyooday, 77 sano ayuu jiray. Mr Habre ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhacay cudurka coronavirus isagoo xabsiga ku jira, xabsigaas oo ku yaala caasimadda Senegal ee Dakar, halkaasi uu ku jiray xukun xabsi daa'in ah oo ku salaysan dembiye dagaal iyo dembiye kale oo aadanaha ka dhan ah oo loo haystay. Maxamed Xaraare ayaa ka waramaya taariikhda Xuseen Habre.
Madaxweynihii hore ee dalka Chad, Hissène Habré, waxaa sidoo kale loo yaqaanay Pinochetga Africa, isagoo lala xiriirinaya keligii taliyihii hore ee dalka Chad, Auguste Pinochet. Hissène Habré waxa uu talada dalka hayay intii u dhexaysay 1982-kii ilaa 1990-kii, kadib markii uu xukunka ka riday madaxweynihii isaga ka horreeyey, Goukouni Oueddei Durin. Kumanyaal dad ah ayaa qaar la dilay, kuwo la jir dilay iyo kuwo la kufsaday laga dhigay ka hor inta aanan xilka laga tuurin 1990-kii. Markii xilka laga tuuray ninkan oo reer galbeedka xulufo kaloo ahaa inuu ka soo horjeeday Khadaafi, waxa uu baxsaday dalka Senegal, halkaas oo uu si dhuumaalaysiha ugu noolaa. Afar jeer oo ay Biljamku dalbadeen in loo soo gacan geliyo waa la diiday. Midowga Afrikana waxa uu Senegal ka dalbaday in Habré dacwad lagu soo ogo iyadoo la eegaya sumcadda Afrika. Bishii Julaay 2012-kii, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee The Hague ayaa ku amartay Senegal inay si deg deg ah maxkamad u hor keento ama ay gacanta u gelisa Biljam. Kadib Senegal iyo AU-da ayaa kala saxiixday heshiis maxkamad gaara lagu hor keenayo hogaamiyahan hore. Tallaabo sahlan uma ahayn dadka reer Jaad. Reer Senegalna weli waxa ay xasuustaan sawirada sanadkii 2015-kii. Mister Habré waxa uu diiday inuu maxkamadda gudaha u galo ilaa qasab lagu maquuniyo. 2016-kii, madaxweynihii hore ee Jaad waxaa lagu xakumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dembiye ka dhana bini'aadanimada. Waa maxkamaddii ugu horreysay ee Midowda Afrika riixayeen oo xukunta taliyo hore. Amnesty International ayaa sheegtay in xukunkaasi cadaalad loo maray. Dad badan oo badbaada ayaa sheegay in jirdil koronto u badnaa loo geystay, iyadoo qaarna sigaar lagu damiyey, halka qaar gaas lagu seeriyey ay indhaha ku beeleen. Hissène Habré waxa uu ku xanuunsaday xabsiga qiyaastii toddobaad ka hor, waxaana loo qaaday xarun caafimaad oo ku taalla caasimadda Dakaar ka hor inta aanan loo gudbin isbitaalka Principal, halkaas oo uu maanta ku geeriyooday. Wiil uu adeer u yahay ayaa sheegay in geerida Hissène Habré ee khasaare weyn u tahay Afrika.
Waxaana soo gaaray warka murugada leh subaxnimadii maanta. Baraha bulshada iyo qaraabada kale ayaannu ka ogaannay akhbaarta. Dhammaan dadka reer Jaad ayaannu murugada la wadaagaynaa. Keliya ma aha inuu adeerkay dhintay, laakiin waxa uu ahaa madaxweyne hore. Geeridiisana dhammaan reer Jaad ayuu ka dhintay.
Madaxweynaha Jaad, Maxamed Idriis Debi, ayaa isna geerida Hissène Habré wax ka yidhi. Waxa uu sheegay in cid kasta oo horey u hogaamisay Jaad, khalad iyo saxba, ay ku qormaysa taariikhda iyo xusuusta reer Jaad.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Warar ka imaanaya deegaanka Camaara ee gobolka Mudug waxa ay sheegeen in saddex qof ay ku dhinteen dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, sida ay BBC da u sheegeen dad deegaanka. Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday waxa ay sheegeen in ay dagaalka ku dileen askar badan, inkastoo taas la xaqiijin karin, balse warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab. Eritrea ayaa diiday eedaha Maraykanka ee ah in taliyahooda ciidanka qalabka sida Filipos Woldeyohannes uu ku lug lahaa xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo daran oo ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa weydiistay Maraykanka inay miiska soo saaraan xaqiiqda caddaynaysa eedeynta beenta ah, wuxuuna ka dalbaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay dhowraan madax bannaanida dalalka. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay generaalka. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey bartilmaameedyo Gaza ku yaala, iyaga oo kaga argudanaya buufinno dab kicinaya oo ay Falastiiniyiintu soo tuureen. Lama sheegin in cidi wax ku noqotay. Daanta Galbeed, mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiinna waxay sheegeen in wiil 15 jir ah ay ciidamada Israa'iil ku dileen isku dhac habeenkii dhacay meel u dhow magaalada Nablus. Israa'iilna waxay sheegeen in ciidamadooda ay rasaas ku rideen qof isu diyaarinayay inuu shay ka soo tuuro guri saqafkiisa sare. Ugu yaraan laba qof ayaa la dilay, mid kalena waa la qafaashay weerar lagu qaaday kuliyad military oo ku taala dalka Nigeria. Afhayeen u hadlay ciidamadan waxa uu sheegay in rag hubaysan oo aanan haybtooda la aqoonin ay xoog ku galeen xerada oo ku taal magaalada waqooyiga ku taala la yidhaahdo Kaduna maanta gelinkii hore. Kuliyadda difaaca Nigeria waa dugsiga military ee dalka ugu weyn.
Kumayaal ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha toddobaad ee Zambiya, Hakainde Hichilema, oo ka dhacay garoonka Halyeeyada Qaran. Xafladda waxaa ka qayb galay dhowr madaxweyne iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka qaaradda Afrika oo dhan. Madaxweynaha xilka ka degaya Edgar Lungu waxa uu ku dhawaaqay maanta inay tahay maalin fasax ah, iyada oo la dhaarinayo madaxweyne Hichilema oo si weyn ugu guulaystay doorashadii toddobaadkii hore. Dad badan ayaa xalay ku dhafray stadiumka Hakainde. Kumanyaal ayaa sacab kusoo dhaweeyey markii uu soo gelayay garoonka. Madaxweyne Hichilema wax badan ayay dadkiisa ka filanayaan, oo ay ku jiraan inuu shaqooyin u abuuro dhalinyarada, baabi'iyo musuqmaasuqa dowladda, inuu sare u qaado dhaqaalaha. Guusha 59 jirkan ayaa kor u qaaday rajada siyaasiyiin dhigiisa ee qaaradda Afrika ee mucaarad ah ee dalalka kale, iyagana in ay ka qaybgeli karaan caburinta dowladahana ay ka hor iman karaan, taasoo awood u siinayso. Hadalkii uu jeediyeyna caleemasaarkiisa waxa uu ku sheegay inaan loo dulqaadan doonin musuq maasuqa, isagoo wacad ku maray in uu aad ula dagaalami doono aafada, islamarkaana aanu noqon doonin nin argoosi ku dhaqaaqa.
Muwaadiniinteennu haddii aanay ka qayb qaadan hawshan, waxay abuuri doontaa dareen kala fogaansho oo qofna kama badbaadi doono. Waan isku xidhannahay, waxaan wadaagi karnaa faa'iidooyinka guud, qiyamka guud ee geeddi socodka horumarka. Taasi waa suurtagal. Waxay u baahan tahay maskax hab caqli leh oo isku dhafan. Annaguna sidaasi ayaynu ku dhaqaaqi doonnaa.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somaali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somaali, halkaas ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah, wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somaali Twitter, Instagram iyo YouTube kood haddaba toos nooga daawanaysaan. Weli waxaa inoo soo socdood qaybta dambe caawa idinkugu haynaa in uu beelay aragga kamaysan joojin rajadiisa bilo dahab ah. Waa nin ku tartama baaskiilada oo ka qayb galaya Olombikada dadka naafada ah markii labaad. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn.
Maraykanka ayaa waxaa cadaadis uu ka haystaa in uu kordhiyo wakhtiga militarigiisu sii joogayaan Afghanistan, iyadoo hogaamiyaasha waddamada G7 ay qabanayaan kulan deg deg ah. Madaxweynihii hore dalka Jaad Xuseen Habri ayaa geeriyooday, kuna geeriyooday xabsi ku yaala dalka Senegal. 77 sano ayuu jiray. Iyadoo lagu guda jiro hanaanka doorashada xubnaha geli doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa walaac laga qabaa haweenka heli doonaan in ay helayaan qoondada dumarka ee 30%. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir 2 maalmood soconaya oo looga arrinsanayay xaqiijinta qoondada haweenka. Shirka oo ay qayb ka tahay AMISOM ayaa waxaa looga hadlay waxa ka qabsoomay hubinta qoondada haweenka iyo caqabadaha taagan. Ilaa iyo hadda xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay soo xuleen maamul goboleedyada ayaa waxaa qaarkood ay buuxiyeen tiradii looga baahnaa, inkastoo qaarkoodna aanay weli soo gudbin. Puntland oo laga soo doorto 11 senatar ayay dumarku waxa ay heleen saddex kursi, halka Koonfur Galbeed oo siddeed senatar laga soo doortana ay haweenku ka heleen laba kursi. Galmudug oo siddeed kursi laga soo doorto balse ilaa iyo hadda qabatay doorasho lix kursi ah ayay dumarku waxa ay heleen laba kursi. Jubbaland oo sideed laga soo doorto waxay ilaa hadda dooratay afar kursi oo dhammaan rag ah. Hirshabeelle iyo senatarada Somaliland weli lamaba bilaabin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay dadaal weyn ugu jirto xaqiijinta qoondada haweenka, waxaana ay sheegeen in ay diyaarinayaan dhammaan guddiyadii ka shaqayn lahaa.
Wasaaraddu waxay kaloo diyaarisay habraacii lagu xaqiijin lahaa, kaasoo ah saddexdii kursi inuu hal kursi uu yahay. Waxaana la wadaagnay shirka madasha qaran oo magaalada Muqdisho ka socday, iyagana runtii way ogolaadeen. Marka waxaan u diyaarnahay doorashada anagoo diyaarsanay waxyaabihii aan ku shaqo tegi lahayn ama ku dagaal tegi lahayn.
Inkastoo dadaalkaasi uu jiro, haddana waxaa welwel laga qabaa, gaar ahaan aqalka hoose ee baarlamaanka, in aanay dumarku helin tiradii loo qoondeeyey. Haddaba waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jirta Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada labada aqal ee Soomaaliya. Batuulo, soo dhowow. Marka hore, dhowaan golaha wadatashiga qaran habraaca doorashada ay saxiixeen waxaa ka mid ah ilaalinta qoondada haweenka. Marka sideebaad arrintaas adinka u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay fursaddan aada siisay. Marka labaad, waxaa lagu jiraa xilli ay Soomaaliya u diyaar garoobeyso doorashadii baarlamaankii 11aad ee labada aqal. Waxaa lasoo saaray habraacyadii iyo qaanuunkii lagu wadi lahaa doorashadaas oo ay u dhici lahayd, taasoo ay qeyb ka tahay qoondada haweenka xaqiijinteeda. Weli meelaha qaarkood doorashadii lamaba bilaabin, meelaha qaarkoodna aqalka sare waa la dhammaystiray, meelaha qaarkoodna haaf ama maaragtay qayb ahaan ayaa la fuliyey. Arrimahaasi oo dhan annaga mar walba waxaa nagu jira walaac, sababtoo ah hadda marka lagu dhaco oo lagu dhaco oo lagu dhaco oo xaquuqdaada aada ciriiri uga jirto, mar walba waxaa kugu abuuran cabsi. Waxaan saqeexaynaa oo runtii aan aada iyo aada maaragtay u sheegaynaa in ay dadaal badan hadda muujiyeen golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya, oo aan shalay ku wada shirnay xerada Afisyooni. Waxaan ka wada hadalnay habraacyadii ugu dambeeyey ee hadda lasoo saaray. Run ahaantii guddi ahaan annaga aada iyo aad ayaanu maaragtay usoo dhaweynay habraac loogu talagalay xaqiijinta qoondada, waayo marka hore waxay ahayd
Waa tahay. Marka doorashada aqalka sare, maamulada qaar way soo dhammaystireen qoondada, halka kuwo kalena aysan weli bilaabin doorashada. Marka ama intii ay haatan ilaa hadda la doortay aanay weli dumarka qayb ka ahayn. Haddaba xiriirkiina madaxdaasi si loo xaqiijiyo taasi maxay tahay, maadaama qaarna weli la doortay, in badanna ay dhiman yihiin?
Run ahaantii intii aan soo maraynay doorasho Soomaaliya ka dhacaysay dadbanayd, ilaan doorasho dadban mar waliba waa doorasho dadban. Waxaa doorashadaana ay noola muuqataa inay noqonayso ta ugu fiican ee Soomaaliya ka dhici doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, marka la eego qoondada haweenka Soomaaliyeed. Iyadoo la wada jiro, waxaa la gaaray waxa la yidhaha gentleman agreement, kaasoo ah in lagu heshiiyey in qoondada haweenka barbarkay ka baxdaa ay tahay bakayla galeen, oo mas-uuliyadeedu ay saaran tahay marka ugu horeysa ee dowladda federaalka, Marka labaad madaxda dowlad goboleedyada, marka saddexaad guddiga doorashada qaranka iyo guddiga doorashada, maxaan ku raha, stadiyada ama dowlad goboleedyada, marka kale guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo aan guddoomiye u ahay. Dhammaan marka la eego qaabka loogu talagalay, mechanismka loo maarata loo fulin doono doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii dadbanaa. Waa mid aan lagu kala baxayn. Kursiga haweenkana saddexda qabiilka iskale haddaysan keenin, keenaysa in loo celiyo musharaxiintooda oo aysan ka qeybgelin doorashada.
Waa tahay.
Lagana wada shaqeeyo oo arrintaasi ay noqoto.
Batula, ugu dambeyntii Waa tahay. Ugu dambeyntii, adoo noo soo koobaya, beelaha soo dooranaya waadna sheegtay sida haddaba aad tiri saddexda waa in ay beelaha kusoo daraan qof dumar ah. Marka maxaad isleedihiin qoondada waa lagu ilaalin karaa haweenka golaha shacabka soo socota?
Waxaa lagu ilaalin karaa oo laga heshiiyey oo la isku raacay in aan la qabanin qabiilka saddexda iskale, saddexda musharax haddaysan mid dumar ahayn inaan laga qabanin liiska oo uusan ka qaybgelin doorashada. Waa qaabka iyo habraaca mechanismka loogu talagalay implementationka oo lagu dhaqangelinayo doorashada. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqdooda iyaguna bannaankay u taagan yihiin. Nidaamka habraaca doorashaduna waa qiray oo waa xaqiijiyey. Annagana waxaana laga rabaa inaan hubino oo dul istaagno qabiilka ka baaqsaday inay soo gudbiyaan gabadha musharaxadda ah oo xaqa loogu leeyahay. Waxaan aaminsanahay in haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaan eegay diyaargarowga gabdhaha Soomaaliyeed, markaan eegnay dadaalka iyo hagrasho la-aanta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalka ah, iyo sida aan haba yaraatee wax laruuro ah aan loogu heli doonin in la joojiyo gabdhaha xaquuqdooda, in sanadkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo nambarkii loogu talagalay aan heli doono.
Waa mahadsan tahay Batuula, waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Markana wararka cayaaraha. Naadiyada horyaalka Ingiriiska ayaa laga doonayaa in ay hor istaagaan ciyaartoyda aadaya dalalka ku jira liiska cas ee UK fasaxa dheer ee Sebtembar. Ciyaartoyda u dheela Liverpool waa Moxamed Saalax, Roberto Firmino iyo Fabinho iyo Alisson ayaa ka mid ah ciyaartoyda la wacay si ay u dheelaan. Taasna waxa ay macnaheedu tahay in ay ku qasban yihiin inay galaan 10 maalmood oo karantiil ah marka ay UK kusoo laabtaan. Naadiyada ayaa kala hadlaya dowladda UK suurtagalnimada in la dabciyo qaynuunada. Faransiiskana naadiyada kubadda cagta ee Nice iyo Marseille ayaa waxa ay Arbacada hortegi doonaan guddiga anshaxa kadib ciyaartii Axaddii labada naadi uga baxeen sababo la xiriira rabshado ka dhacay garoonka. Madaxda waxa ay amreen in aan lagu ciyaarin afar kulan garoonka naadiga Nice. Nin 28 jir ah ayaa loo xiray qaybtii uu ka ahaa iska hor imaadka taageerayaasha iyo ciyaartoyda. Ciyaaraha Olombikada naafada ee dib loo dhigay ayaa maanta xafladii furitaanka waxa ay ka dhacday Tokyo. Waa muuqaalada stadiumka qaranka Jabaan. Taageerayaal ayaa gudaha garoonka ku jira, iyada oo Jabaanna ay la tacaalayaan wax ka qabashada aafada COVID-19. Tirada maalin kasta hadda waxa ay ku dhowdahay 20,000, waa tii ugu badnayd ilaa iyo markii ay aafadu dilaacday. Inkastoo xayiraado adag ay jiraan, haddana caabuqyada COVID-19 ee tuulada ciyaarta waa ay kordhayaan. In ka badan 70 shaqaalaha tartamada ayaana COVID laga helay. Diyaarado qiiqa midabo leh hawada ku daadinaya ayaa dul socday, waxa ayna qabanqaabayaashu doonayaan in ciyaaraha ay qayb ka ahaadaan dadka reer Jabaan si ay ciyaarahaas iyagana uga qayb galaan. Steve Batt oo doonaya in uu Britain guul u soo hoyo waa nin araggala. BBC da ayuuna la hadlay ka hor inta uusan Tokyo u safrin. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaana ka warramaya.
Haddii aad rabto inaad gaarto halka ugu sarraysa caalamka, waa inaad dadaal muujiso.
Ciyaartoyga naafada ah Steve Bate ayaa isagu baacsanaya inuu bilad dahaba ka helo Tokyo. 10 sano ka hor ayaa laga helay cudur indhaha haleela.
Aragga indhahaygu waa uu sii yaraanayaa. Hadda aragtidaydu waa ay sii yaraanaysaa. Haddii aan gacmahayga ku haya halkaasi ma arki karo, taas oo runtii yaab leh. Wakhtigaasi aad ayay noloshaydu muhiim iigu ahayd. Mar keliya ayuunbaa wax igu soo boodeen. Markii indhahayga la baaray, waxaa noqday in aan gaari kaxayn karayn oo aan meelna fuuli karayn.
Waa nolol heer sare ah, bal eeg quruxda.
Steve muu niyad jabin, Ee hore ayuu u sii koray dalcadda oo xagga sare ayaa u tegey 900 oo mitir.
Intanaa cabasho leh isjir.
2003kii Steve wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee aragga ka liita ee keligii kora El Capitan oo ah meelaha caalamka ugu sarreeya.
Waxaan mar walba odhan jiray waa inta ka maqan halxiraalaha si aan u gaaro hadafkayga iyo halka aan ku socdo.
4 sanno kadib markii uu baaskiilka bartayba, isaga iyo ninka la waday Aadam bilo dahaba ayay Baaralimbikiska ka heleen. Waxay saaraayeen baaskiilka labada qof wada fuusho, waxaana loogu yeedhaa awoodda duuliyaha. Bal u fiirsan, laakiin qofka xagga dambe ku jira miyaa hawsha badankeedu ku dhacaysa?
Haa, weydii taa Aadam.
Maya, sidaasi uma shaqayso. Baaskiilka labada qofba, labadayaduba waa inaan isku quwad saarnaa, waa inaan isku mar wareejinnaa badeellaha. Wax gaar ah ma qabto, laakiin dadkaa sidaa u haysta inaan kaxaynayo.
Qof kasta ayaa yidhaa mawhibe ayaad leedahay. Malihi, malaha waa inaan ahay qof meel ku dhegga. Malaha araggayga gaabiska ah ayaa i caawiyey.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa Caawiya Caalamka. Nabadgelya.